Bilaal Bulshaawi oo aad ka warqabtaan in dhibaata ay gaartay.
Fariin kale oo ka timid Bilaal Bulshaawi, samafalihii ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale wiilkii dhallinyarada ahaa ee caawinta ku wanaagsanaa, ayaase markaani waxaa ka soo baxaysa fariin kale oo dheer. Way ka duwantahay xaaladdu sidii hore. Muddo ka hor ayaa lagu dhaawacay isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, markaanse xaaladiisu waxay noqotay mid jawi kale u dhacda. Fadlan daawade, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like iyo subscribe iskugu darto, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada aan halkan xogaha iyo xaqiiqooyinkan ugu soo tabinno. Bilaal waxa uu ka mid yahay dhalinyarada u istaagta caawinta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ahaa samafalayaasha aadka ugu da'da yar. Balse maanta sheekada iyo warbixinteenna waa ka duwan tahay ammaantiisa. Markaanse qalliin kale ayuu galayaa, maadaama gudaha isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho ee Digfeer uu ku jiray, halkaasina lagu dabiibayay, ayaa markaani waxay noqotay xaaladiisa in qalliin dibadda loo qaado. Bilaal oo xaaladiisa marba markii kasii dambeysay kasoo hagaagaysay, markaan xaalku sidii hore waa ka duwan yahay. Inkastoo uu caafimaad qabo, haddana weli wuxuu gocanayaa xabaddii ku dhacday oo qalliin weyn ayaa loo baahday. Sidaa daraaddeed, Bilaal Bulshaawi oo aanan haysan dhaqaale badan ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu gurmanayeen inay dalka ka qaadaan, isla markaana ay geeyaan dibadda si qalliin wanaagsan oo u soo helo. Bilaal muddooyinkii dambe warbixino kala duwan ayaa laga tabinayay, halka kuwo badan ay qaarkood ku tilmaamayeen in Bilaal gebi ahaanba uu caafimaad qaba, halka kuwo kale xaalad halis ay u deyrinayeen. Bilaal waa nabad qabyaa, laakiin qalliin ayuu markaan u baahday, isla markaana waxaa loo qaadayaa dalka dibaddiisa, halkaasi oo qalliinkiisa labaad uu kusoo qaadanayo si uu u helo caafimaadkiisii dhammaystirnaa, maadaama uu ka mid ahaa kuwa Eebbe uu siiyey caafimaadka, islamarkaana u gurmada ummaddiisa Soomaaliyeed. Caawinayaasha dhalinyarada ayuu qayb ka ahaa samafalayaasha aadka ay ugu jecel yihiin. Kadib markii uu dhaawacmay, hooyooyin badan ay la qaracmeen, masaakiin badan oo u gurman jiray ayaa aad uga naxeen. Markaanse samafalihii dhalinyarada ee Bilaal Bulshaawi ayaa loo qaadayaa dalka dibaddiisa, khaasatan dalka Turkiga, halkaasi oo lagu soo dabiibayo, islamarkaana qalliin kale uu ku marayo, iyadoo dadka qaarkood ay ka warsugayeen inuu soo fadhiisto muuqaal, isla mar ahaantaana uu ka hadlo waxyaabihii ka dambeeyay dhaawiciisa iyo sidoo kale dadkii uu kaga shakisnaa ee dagaalku kala dhexeeyey. Laakiin Bilaal ayaa yidhi, waxaan soo duubi doonaa muuqaal cod dheer ah, qalliinkayguna waxa uu noqon doonaa mid bannaanka liigu qalo oo ah qalliinka labaad. Walaalkan aan ugu duceyno walaalaha muslimiinta oo dhan bartamaha muuqaalkan inuu Ilaahay caafimaadkiisa oo dhammaystiran oo siiyo, maadaama uu ka mid ahaa kuwa caafimaadka qaba ee ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho, islamarkaana Soomaalida kaalin weyn ugu jiro. Walaal, Allaha ku siiya caafimaad dhammaystiran.